Kama yara maanta Somaliland inta maanta caydhowday ee xoolahoodii madheen ee iyaga waxba ku noolayn, kama yara milyan iyo badh, kama yara. Qaar baa yara waa ka yartay, laakiin anu waxaan qabaa inaan kaba yaray, leanno kii wax yar haystayna kuwii siduu yar ugu tuuriyay kolba ula cararayay ayuu isna meeshii ku noqday maxay bankrupt oo ku caydhoobay. 75% maanta Somaliland abaartu way saamaysay, waxna way yeeshay. Hadday sii socotona 100% bay gaadhaysa. Weliba haddaan by January bishan haddaan xun si Ilaahay dee maxay ahayd haddaan talo kale loo gelin, taladiina waa la wadaa oo talada waxa weye talo bilqasab bay noqonaysaa in talada dadka meelo la dedejiyo, laakiin aan la fogeyn oo nin halkuu markii hore joogay uu ku dhowaa meeshuna ay ku dhowdahay, halkaana lagu cuntaysiiyo lagala shaqeeyo. Xooluhu waxay cuni jireen iyo geedaha iyo noocii xooluhu ku noolaan jireen, noocii loogu wanaagsanaa, noocii ugu maxaa ahayd vitamin u badnaa, intiiba dee way madheen. Kaasubu geedku cunaya. Haddana maalin walba hadhuur lagu siinayo, dee aad shalayna wax kale cunayso oo hilib wanaagsan iyo wax kastaba ha noqotee, maanta hadhuurka ay kuu soo dee hadhuurkagaad sa cuni. Geeduna waa saas, kolkay geedka wanaagsan madho, kii hoosena madho, kii kasii hooseena madho. Waxaa kolkaa ay noqonaysaa maxay ahayd in xooluhu ku dhowdo midba mid kasii liidato oo kasii maxay ahayd kasii dhibaato noqoto. Iminka maanta inanka iduhu waa soconaya, idihii la odhan jiray madaxa madooba waxba kama hadhin, loodina way soconaysa iyada waxba kama hadhin. Dabeedna geelaa ku xiga oo isna meel walba waa kan ku dhacay. Geeluna waxa weeye calooshaasaa buuxsamaysa, dee calooshii cawskii buuxsamayay waa carbohydrateskiisii iyo geedkii sare ee protein u noqonayay oo isna dee dhulkiiba laga xaalufay iyo dhulkii roobkiiba dambe baanu ku dihin, intiiba isugu tegayso. Kolkaa isagoo calooshina maran tahay, neefkuna wuxuu geelu qaadaya dee in biyo badan, cawskana wuxuu qaadaya intaa. Haddii imika dhirta saro keliya ku hadho oonu caws badan aanu cawsna helin, carbohydrate aanu helin, waa halkiiuna caatuu noqonaya, ku dhimanaya. Arrin kalena way dhacday, xoolaha galbeed ka taga imika bari taga dalqabaa ku dhacaysa. Waxaa laga yaabaa geedii halkan uu ka heli jiray inuu xaggaa kaba helinba. Dabeedna intuu baranayo dhulkii iyo ayuu isagoo waxba ku nooleen ayuu silcaya. Maalin dambe isaga iyo qofkiiba isla dhacaya isagoo waxba ku nooleen. Waxaa loo qaatay inuu meelihiisii joogo. Kolkaa abaartan dabadheertii oo sii fiday oo dhan meel walba qabsatay weeyaan. Anu maba qabo mid ka xun ma qabnaba, tan way nasintayba. Siman bay iminka le magaca la sheegay waa siman iyo 100 magac bay bixinaya, laakiin qaar baa yidhi war siman ka dhigaba.